Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa si kulul ugu hadlay mashaariic ka socotay magaalada Beledweyne oo hakad lagu sameeyey, taasoo uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in mashaariicdii laga fulinayay magaalada Beledweyne in hakad la geliyo, xilli uu tilmaamay in shakhsiyaad ay arrinkaasi ka dambeeyeen. Waxaana uu sheegay in aan loo baahnayn in wakhtigan horumarinta magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan shakhsiyaad ka soo jeeda gobolkaasi in ay hakad ku sameeyaan mashaariicdii laga fulinayay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa tilmaamay in haatan loo baahan yahay in shir guud la iskugu yimaado oo dhammaan dadka reer Hiiraan ay ka qayl dhaamiyaan mashaariicdan hakadka lagu sameeyey.
Mashaariicdii ka socotay magaalada Beledweyne oo markii horena hal mashaariic ayaa joogsatay, laba ayaa socotay, si durdurho awood leh ay u socdayn. Xala maahana habeen hore waxaa noo soo dhacday warqad sheegaysa in mashaariicdii Beledweyne o dhan dhammaanteed ay xirantay. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ummadda reer Hiiraan ayaa matalaa dhammaantood. Cali Jeyte waa nin oday, ummaddaana magac iyo sumcad hore ugu lahay, laakiin magaciisii iyo sharaftiisii maantay waxa ka maqan waa dan qaase, tii guud ayaa baabaaday, waxayna u baaba'aysaa sababtiisa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaysan asigana sharaf u ahayn, annagana wixii hadda ka dambeeya aanan fiirsan karin ummaddan Ilaahay mas-uulka nooga soo dhigay. Waa wax sharaf darro ah, waa wax qofka bilowaadanka ah, waxna waa wax qof ka maqan, waxna waa wax ummaddan reer Hiiraan oo dhan sumcaday sharaf u ah, horumar u ah. La rabo beri wiilkaygii, wiilka Cali Jeyte, inay isticmaalaan ay sharaf u noqdaan, ayagaa nooga dambay doono. Maanta meeshaan ka hadlaya Hiiraan, shalay Cali asaa guddoomiye ka ahaay. Mashaariic socoto iyo howl socotana maanaan hor istaagin, in la hor istaagana xaq uma lihin. Waxa waayo oon ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in arrintan ku saabsan mashaariicda ka istaagtay magaalada Beledweyne ay soo farageliyaan, dowladda Hirshabeelle sidoo kale, ummadda reer Hiiraan sidoo kale. Waxaan leeyahay saaxiibkii Cali Jeyte, Cali Jeytow, Hiiraan arrinteeda ama Beledweyne maantay maalin madow waayo. Sababtu waxay tahay mashaariic socota ayaa sababtaad u joogsatay. Ma doonayno maanta inaan wax qarinno, inaan waxdaha saarna ma doonayno, warkeenna waa cadyahay. Wixii noo soo socdayna way naga joogsanaan, tii socotana way joogsatay, xaqna uma lihin. Magaalooyinka la mida magaalada Beledweyne sida Baydhabo iyo Kismaayo iyo kaleo mashaariicihii ama ha noqoto Usamareeb, waxa waaye howlihii nala bilaabay dhammaystir ayay maraan, annagana maanta gaabaan ku jirnaa. Haddii aan intaan ka badan sii aamusnaano, waxayba u ekaanay ama si saxa ay noqoni inaan annaga raalli ka nahay waxa socdo. Haddii ay wax kaa maqan yihiin oo dukumentigaada iyo xaaladaadu ay sax tahay, maxkamada adduunka ka jiro waxaa jiro, ii sheeg, waad ka dacwo kartaa. Wixii kaa maqan inaad raadsatana xaqaad u leedahay. Dadka aad wax ku tabanaya naftirkooda qabaa'il ay ka dhasheen, qabaa'ilkaadii odayaashaadii nabadoonnada wada kartaa. Laakiin maanta wixii ka dambeeyo waxaan beri ka nahay oo aanan ogolayn oo aanan cid kasta u sheegaynaa in mashaariicda Hiiraan, Cali Jeyte, aad iska fasaxdo. Taasina sharafaa kuugu jirto haddii aadba samayso. Waxaan kaloo halkan ugu baaqa ummadda reer Beledweyne, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka. Maanta shirkan waa shirkii maamulka. Mashaariicdii istaagtay, cabashada shalay ilaa maanta aniga lagama bixin xafiiskayga. Qof kasta maxaa istaajiyey mashaariicdiina leedahay? Wixii noo soo socdayne aqabada ku imaani ta taaganne hadday ku taagan tahay. Niyahow, dantaada qaaska ah midda guud ha u hor istaagin. Maamulkii gobolka aan nahay, guddoomiyihii gobolka Hiiraanaan nahay, shalay meeshaan adaa xukumay, maanta anaa xukumo, xaq uma lihin waxyaabaha socdo. Waxaan kaa rabnaa inaad arrintaa fasaxdo. Waxaan kaa rabnaa arrinka aan ka hadlayna si dhaqsi ah inaad ugu jawaabto. Waxaana rabaa waxgaradka, aqoon-yahanka, odayaasha, dadka reer Beledweyne sida ugu dhaqsiyaa badan inaan shir gooniya qabanno, arrimaheena iyo aayaheenna aan ka tashanno. War maanta Beledweyne waxay ku sugan tahay waa ujeedin, ummadaha reer Hiiraan abaaraha iyo colaadaha hareeye waa ujeedin. Dadkii Maxaasi Muqokori ka soo qaxay, Shabaabka soo qaxiyey aa meeshaan degan, way ku baaba'san yihin, way ku dhibaataysan yihin. Haddana uma sii dulqaadan karno wixii mashaariic ama horumar honelna oo biri aniga wiilkaygii wiilkiisa ay isticmaali doonaan in la hor istaago, xaqna uma lihin. Ummadda waxaan ka codsanaa reer Beledweyne si dhaqsi ah inaan iskugu nimaado oo aan ka tashanno aayaheena iyo mustaqbalkeenna. Sababtu waxay tahay shaqsi waa qaban karnaa, runtaan u sheegi karnaa. Waxa waaye wax ummaddan Ilaahay mas-uul nooga soo dhigayne inaan xaqa iyo runta ka hadalno. Waxaan maanta markhaati kacaynaa oon caddaynaynaa mashaariicdii Beledweyne inay taagan tahay.
Dowladda Soomaaliya ayaga waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ninka Cali Jaytaa wuxuu uu tabanaa adigaas kugu daraya, cidda uu wax ka tabanaa inaad kala bixiso adigana waa kaa rabnaa. Haddii meeshaas wixii ka jira inaad kala bixiso waa kaa rabnaa. Cali Jeyte, adiguna danta guud ka hor leexo. Niyahow, taada qaaska ah waad ka sabri kartaa, alla dartii ugu tegi kartaa. Haddii xataa waxay jiraan ka tag. Taasi waa sidaas. Ummadda reer Hiiraan ama reer Beledweynena si uu dhaqsiyo ah odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka dhammaantood inaan isku nimaadaan rajaynaynaa oo aan tashanno, kana tashanno xaaladda magaalada Beledweyne. Waxaan ku dhex jirnaa xaruntii gobolka, sida aragtayna u burbursan tahay. Waxaasaan u goray waa qaraxyo, dhibaatooyin ayadaanaan dhisma la sugayna, ma helayna. Taas hadday joogsato, buundooyinaan noo dhismi raba ma helayno. Janta Kundisho ilaa Jawiil way dhismi rabta, ma helayno. Haddii aan wax qarqarinno wixii hadda ka dambeeyane, annagana dhibaatay nugu noqoni, ummaddan mas-uulkana dhibaatay ay ku noqoni. Maalinta qiyaamana Ilahay waxbuu naga weydiina. Waxaan codsana oo mar
Waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.